Hargeysa ayaa waxaa maanta laga sameeyey isu soo bax weyn oo taageero loogu muujinayay xildhibaanada baarlamaanka dalka Ingiriiska oo dood ka yeeshay qadiyadda Somaliland iyo sidii ay aqoonsi u heli lahayd. Munaasabadaasi waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, maayirka caasimadda Hargeysa, mas'uuliyiin ka socday xisbiyada mucaaradka iyo bulshada ku dhaqan caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay maayirka caasimadda Hargeysa, wasiiro, wasiir ku-xigeenno, xildhibaano, Dr. Edna Aadan Ismaaciil, mas'uuliyiin ka socday xisbiyada mucaaradka iyo dadkii ka soo qayb galay banaanbaxaasi.
Waxaan leeyahay halgankii aynu u soo galay dalka aynagamuu dhammaanin, weli wuu socdaa, marba meel buu taagnaa. Markii hore kii hore wuxuu kaynu calanka ku taagnay ee aynu ku dhisanay, maxaa waxaan inoo jira iyo sharciyada inoo yaalla aynu ku samaysanay, laakiin kii u dambeeyey weli inoo harsan yahay. Qof kasta oo reer Somaliland ah meel kastuu joogo waxaa loo baahan yahay inaanu seexanin nabad oo aanu is odhan halgankii u dhammaaday. Weli wuu socdaa halgankii, ilaa aynu xaqiijinana waynu wadaynaa.
Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta uu joogo maanta waxay u tahay maalin weyn. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa dhammaan jaaliyadaha dibadda oo ay ugu horayso jaaliyadda UK ama Ingiriisku. Waxaan odhanayaa kelmad yar. Taariikhda Somaliland iyo Ingiriisku waxay soo socotay muddo 76 sannadooda. Wuxuu dalka Somaliland joogay 76 sano. Xaq baynu ugu leenahay, waayo badan baynu soo wada shaqaynay, waynu dagaalannay, waynu saaxiibnay, waraaqaynu kala qorannay. Dagaalkii koowaad iyo kii labaad ee adduunkaba waa u dagaalannay. Xaq baynu ugu leenahay ama xaq baynu isugu leenahay inaynu caalamka isaga doodno oo wax istarno oo aynu isku yeelanno xuquuq, maadaama aynu soo wada noolayn.
Markay halkan marayso ee ay marayso qadiyadda Somaliland, Somaliland waa mid, mucaarad iyo muxaafad. Waxaan leenahay, waxaan idinku dhiiri gelinaynaa wanaagga aad samayseen, waannu hambalyaynaynaa. Markaa waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo.
Maanta waxa miisaanka iskaloo mudnaanta la siinayaa midnimada ummadda Somaliland iyo madax bannaanideeda. Taasaynu ku wada soconnaa, taasaynu dalka ku dhisaynaa. Waxaynu jecelnahay Somaliland way iibsantay. Somaliland wakhtigeedii 30 sanno kadib dunidii ayaa lagu falanqaynayaa. Guusha ugu weynee Somaliland dunidu ay ku majeeranaysaa waa doorashooyinkii dalka laga qabtay. Anigu qofka mar kasta sheega baan ahay libintii doorashada dalkan ka dhacday inuu lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi baa lahaa, cidina lama laha, taariikhdana isaga ugu qoranta.
Muhiimadda iyo ujeeddada halkan u nimid waxa weeyaan inaan la dareen noqono oo u mahad celino xildhibaanadii doodda keenay ee keenay Ingiriiska baarlamaankiisa keenay, say dowladaha kale ee jaarkeena iyo kuwa shishaba ay ugu daydaan oo Soomaaliya maanta dooddeedu u socoto iyo ictiraafkeedu.
Ingiriis abaal baan kuu galaya, maanta noo guda oo ictiraafkii wuu soo go'aye geliya taariikhda. Somaliland ha noolaato.
Halkaa ku quman baa jira. Haddii maanta baarlamaanka Ingiriiska bartamihiisa laga yidhi Somaliland waa laga gardaran yahay, soo wax Ilaahay looga mahadnaqa maaha? Haddii baarlamaanka Ingiriiska laga yidhi Somaliland in la aqoonsaday mudan tahay, soo wax Ilaahay looga mahadnaqa maaha?
Today I will say my words in English so that the world can hear. A voice from Hargeisa, a voice from Somaliland. I would like to thank the British Parliament for the discussions, the issue of Somaliland recognition, the history of Somaliland and the British goes a long way. In badan baad samirtay ood sugtay, waad dadaashay, 30 sano ayaad adigu wax qabsatay, nabad keentay, dimuqraadiyad samaysay, horumar ku samaysay. Cashuurtaada yar iyo inta yareed iska ururiso halkaad dhigtay waa meel qaali ah, halkaa in laga qaado maaha. Somaliland waa in halkaa laga sii wadaa.
Horumarkeeda waa in la sii wadaa, dhismaheeda waa in la sii wadaa.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Ay maanta u dhex taallo golihii looga talinayey Ingiriiska, islamarkaana golihii kale looga talinayey Maraykanka oy la socoteen iyaguna halkan xaqiiqraadin u yimiday, oo maanta labadii aqal ee Maraykanka laga sheekaysanayo. Somaliland waxay mudan tahay in la aqoonsado. Waa laga raagay, waa la isku calaalanaya. Waxaa leeyahay ummaddaasi waa la gabay, ummaddaa weynu.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geyga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.